Gabadhii guriga nooga shaqaynaysay oo guriga nooga khidmaynaysay oo nooga aargoosatay si aad u foolxun, balse markaanu ogaanay sababta keentay gabadhaaseeto inay naga aargoosato ay nagu samayso wixii ay nagu samaysay iyo waxay gabadhaasi martay, waanu u garownay, yacni waanu fahanay. Reactionkeenu muusan noqon inaanu iyadii mataqaana aanu u xumaano. Oo waxaa halkaa nooga caddaatay gabadhani in ay la kulantay dulmi aad u fara badan. Waa anoo ah Black Goldi, channelkaygana wuxuu khaas u yahay qadiyadaha ama kaysaska ka dhaca wadamada Carabta. Dad xiisayso kaysaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Haddana kiiskeena aan inoo gudagale, muuqaalka inoo like kare. Hadda ka hor waxaa jirtay muuqaal aan idiin soo dhigay kiis ku saabsanaa argoosi. Kiiskaas aad baad uga soo falceliseen, engagement badan baan ka arkay, waadna ka hesheen. Soo hadda kadib waa inaa kiisaska noocan oo kaleeta idiin soo gudbiya. Gabadha kiiskeena maanta noo daadihinaysa waxay tidhahdeen, Muniira ayaa lay dhahaa, waxaan kasoo jeedaa wadanka Sacuudiga, waxaana deganahay wadankaas aanu kasoo jeedno oonu dhalanay. Kiiskeena maantana wadankaas ayuu ka dhacay. Waxay tidhaahday, faamiligeenu wuxuu ka kooban yahay aniga, hooyaday, aabahay iyo walaal aniga iga weyn oo Cabdulaahi la dhaho, oo 10 sano aniga iga weyn. Markuu kayskani dhacayo anuu 20 sano ayaan jiray. That means waxa weye walaalkay 30 sano ayuu jiraa. Sidoo kaleetana aniga gabar ayaa iga sii yar oo 5 sano jirta. Yacni saa hadda aragtaan, anagu da-aadeena ilmahayagu wuxuu u dhexeeya waqtiyo aad u fara badan, yacni aad baan u kala waaweynahay. Waxay tiri, hooyada iyo aabahayba way shaqeeyaan. Marka maadaama labadooduba shaqeeyaan, anaguna saddex keliya aanu nahay, reerkayagu, yani waalidkay, Ilaahay khayr ha siiya, waxay nagu noolaysiiya nolol aada u sarreysa. Yacni nolosheenu aad bay u sarreysaa noloshaan ku noolnahay. Guri weyn baan degannahay, noloshaan ku noolnahay nolol kaale iska araga, safaraana loo kaxeeya, waxbarashada waxaanu dhiganaa waxbarashada ugu sarreysa hadday iskuul noqoto. Iyo walaalkayo markaa jaamacad dhameeyey oo xilligaa shaqaysanaya, asna wuu shaqayn jiray. Waxay tiraahday, gabadha yar oo 5ta sano jirta, walaashay guriga ugu yar, iyadu waa iska nuunu, iskuul bay iska dhigataa. Laakiin haddaan ku bilaabo aniga, yani xoogaa reerka iyaga aanan baro, anigu hadda ayaan iskuulka dhameeyey oo hadda ayaan jaamacad bilaabay. Anigu markaa caadi, yani qof aad u furfurana ma ihi, qof xirxirana ma ihi. Asxaabteyda guriga igu timaataa, mararka qaar reerkayagu wayna kaxeeyaan. Marka nolosheedu waa iska caadi. Laakiin walaalkay Cabdulaahi aad buu u yahay qof social ah, yacni banaanka intaa kama fariisto. Xataa marti guriga hadday imaado ama qaraabada hadday guriga imaanayso, waa inuu isagu jooga. Haddii kaleeto qof la sheekeynayo, u sheekeynaya oo ka qoslinaya ma jiro. Yacni waa qof saaid social u ah. Hooyaday aabahay marka maadaama ay shaqeeyaan, anigu hooyaday waan caawin jiray markaan waxbarashada ka imaado oo kaleeto. Laakiin badanaa hooyaday waxay ahayd qof aad shaqadeeda oo dhan u wada qabsata. Yacni shaqada guriga markay shaqada banaanka ay kasoo shaqeynaysa ay kasoo noqoto, tan guriga haddana way qaban jirtay. Laakiin sanadan kiiskan uu dhacayo, hooyaday waxay ku tiri aabahay, waan daalay, okay, banaankii baan kasoo shaqaynayaa, ilmihiina waxbay bartaan, wiilkaygu wuu shaqeeyaa, gabadhiina waxbay barataa. Marka si kasta ii caawiyaan, iguma filna caawinaadaas in aanu shaqo ka imaado haddana aan galo wax karis iyo guri nadiifis iyo cunug yaro 5 sano jirto iyaduna keerin u baahan, way igu adag tahay. Marka waxaan u baahanahay khadaamad. Waxay tiraahday, weligay ma xasuusto nolosheena xilli ay khadaamad noo joogi jirta ama gabar guriga naga caawiso noo khidmaysa. Oo hooyaday mar walba shaqadeeda iyo danaheeda guriga iyada agaasima ka ahayd oo waxeeda qabsan jirtay. Laakiin sanadkaas waxay u muuqatay hooyada inay ku adkaatay. Yacni qofkuna cumriga dee waa la weynaanaya, mahana lama yaraanayo. Aabahe wuxuu ku yidhaahday, waa diyaar buu ku yidhaahday, yani waxba maadan dalban, wax weyn, easy weeyaan, waa ku keenaya. Wuxuu noo keenay aabe uu noo soo helay, uu weliba shirkad kasoo kaxeeyey gabar shaqaale ah. Gabadha marka wadankii u dhalatay Indonesian bay ahayd. Gabadha marka maysan xijaabanayn, sidoo kaleetana gabar qurux badan adigu way ahayd somehow. Waxay tiraahday, waxaan aad uga xumaaday markaan arkay gabadha yar inay isku da'aan nahay, yacni 20 sano. Waxaan suuraystay noloshan anugu ku noolahay, reerkayga la noolahay, wax baranayo, safaro tegayo, reerkaygu i wadwadaan, markaa rabo guriga intaa iska baxo aan dhahayo anuu ma rabo inaan wax qabto, aan iska soo shopping garaysanayo, iyo gabadha ta'diida ah oo haddana shaqa soo doonatay, wadan qurbaa usoo doonatay, wadankeeda ka dad aysan garanayn. Yacni waxaan dareemay inaan noloshayda nimcooyin aad u fara badan aan haysto. Waxaan bilaabay gabadha markaa inaan la saayiro howsha guriga, waxa la qaban karo la qabto. Hooyadeyna aslan waxay ula dhaqmi jirtay gabadheeda oo kaleeto. Xataa aabahay gabadha weligay ma arag iyagoo hadal yaro xurkufa ku dhahaya. Xataa markaanu banaanka aadno, aabahay wuxuu dhihi jiray, waan kaxaynaynaa. Yani haddaanu safar tagno, xataa guriga iyada loogama tegi jirin. Haddaan anigu wax yar kafe iyo meel kasoo cabaya ama soo shopping garaysanaya, waxa la dhihi jiray, sii kaxay.
Gabadha sii wad oo mataqaanaa iyaduna jawiga ha soo bedelatay, maxaa guriga ugaga tegaysaa? Yacni adigu waxa loola dhaqmi jiray gabadha waa lala saayiri jiray oo waanu wada naxariisan jirnay. Waxay tiri walaalkii markaas hadda qisada idin kusoo sheegay, maadaama 30 sano jiro, uu shaqaysto, waxbarasho dhameeyey, uu isku filan yahay, uu guursan karo. Hooyadii mar walba waxay ku dhihi jirtay, "Waad gaartay age-ka guurka, maad iska guursatid? Maadi ahaana waa karaysaa inaa guri aad furatid." Walaalka Cabdulaahi mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ma rabo, okay, weli waxaan rabaa inaan anigu iskabo oo nolosheeda meel kasoo saaro. Ma rabo idinka anaa culays idin saaro oo hadda anaa isoo koriseen, wax isoo tarteen, nolol meel fiican iga soo saarteen, inaa ila qabataan ma rabo. Wax rabaa anu maalinta isbixin karo inaa guursado." Waxay tirahda marka hooyaday markay mawduuca u furtay, sax wuu diidi jiray, saasuu dhihi jiray, laakiin si caadi u dhihi jiray, yani muu qaylin jiray, manuusan xanaaqi jirin. Gabadhii markay xoogaa dhowr bilood nala joogto, adigu almost sanad meelahaaseeto, maalin ayaan waxaan maqlay hooyaday oo Cabdulaahi qolkiisa ku jirta oo ku qaylinaysa. Markay ku qaylinaysay, fudud ay qabatay inaan dhegdhegaysto, muxuu sameeyaa, yani ninkan weyn macala ugu qaylinaya camal mana wax gurigeena anaga normalka in laysku qayliyo maaha. Marka hooyada hadday qaylinayso, that means wax weyn bay aragtay. Waxaan maqlay inay ku leedahay, "Intaa guursaan ku leeyahay, maad guursatid? Okay, haddaadan rabin inaad guursatid, maxaad gabadha shaqaalahaasi si kale ugu fiirinaysaa? Yacni kaama helin qaabkaad u fiirinaysa gabadha. Ha ilaawin gabadhani marti bay nagu tahay, mataqaanaa ammaan baa inaanu dareensiino ay tahay, walaashaa bay la tahay, waa gabar yar oo masaakiina, maxaad ka rabtaa?" Wuxuu ku yiri, "Shaydaanka iska naar." Waxay tiri anu waan yaabay markaan hadalka maqlay, sababto walaalkii waxaan ku aqaanay akhlaaqiyaadkiisu inuu fiicnaa, saanu ka arki jirnay inuu dadku ay ka nabadgalaan, caadi haba iska hadal badnaado, ha iska furfurnaadee. Wuxuu ku yidhaahday, "Si khaladaad ii fahantay," buu hooyo ku yidhaahday, "si khaladaad ii fahantay. Macquul maaha inaan gabdhihii oo dhan intaan kasoo tego diiday inaan guursado, inaan gabadha guriga nooga khidmaysa aan fiirinayo. Si khaladaad wuxuu fahantay." Hooyada marka waxay ku tiraahday, "Waxaan rajaynayaa inaan anugu khalad fahmay oo waxaan ka fakarayo maskaxda ku hayo uusan run noqon." Walaalkay marka hooyo wuxuu ku yidhaahday, "Shaydaanka iska naar, waxaana maskaxdaada ka saar, wax jira maaha, waa wax adigun kuwa muuqmuuqda." Waxay tidhaahday, aniga marka gabadha maadaamaan isku dhoweyn, mar walba aan banaanka u wadi jiray, waxay qabatay, bal ka waran hadday hooyo wiilkeeda weydiisay, anu haddaan gabadha weydiiyo, si hoose ula hadlo, "Walaalkay miyuu ku dhibaataynaya ma waxa aad dhibsanayso kugu samaynaya?" Waxay tidhahday maalin maalmaha kamid a ayaaba markii kasoo wareegtay sheekadaas ayaa waxaan ku idhaahday, "Hooye, banaankan aadaya, waxaa rabaa inaan soo shopping garaysto, xogaa soo yara jawi bedesho, ka waran gabadha haddaan kaxeeyo?" Kadibna gabadha markii intaan hooyo la hadlin iyadaan u sheegay. Iyadu marka waxay ku tiri, "Maanta cleaning badan baa ii yaala, waan jeclaan lahaa inaan ku raaco, laakiinse hooyada inay diidaa laga yaabo, ay dhahdo cleaning baa kuu yaala, okay, markaa shaqadaada dhamaysataa bixi kartaa, marka adigu iska bax, next time israacayna." Waxay tiraad waxaan ka dareemay xoogaa somehow gabadha inaysan jawigeedu uusan fiicnayn, yani ayaamaha neeta xoogaa si kabar ay tahay yara fikirsan. Hooya marka ku noqday waxaan ku idhaahday, "Ka waran hadda iraacdo?" Se waxay tiri, "Dhib ma lahan, khasamaha cleaningka maanta u yaalo dhan inay dhamayso, laakiin jikada ha iga dhamayso, cuno baa ku kari rabaa." Marka gabadha hooyo cunada uma dhiiban jirin. Waxay rabi jirtay kaliya gabadha yar iskuulka markay ka imaato inay mataqaanaa cunto siiso, waxaaseeto karkarayso intaysan hooyo shaqada ka imaanin, guriga shaqada qabato, laakiin cuno cidna uma dirsan jirin, shaqadana waanu ka caawin jirnay. Marka iyadii hooyo waxay ku tiri, waan ku noqdo, waxaan ku yidhi, "Hooyo waxaa ku leedahay jikada uu nadiifi, kadibna israacno." Diyaar bay tiraaday. Jikada markaanu dhamayno waanu baxnay. Adu marka xoogaa wax soo shoshoobi karaysanay ayaa kafee soo fariisanay. Kadibna waxaan bilaabay mawduucii aan rabay baan usoo kaxayay inaan u furo. Waxaa ku yidhaahday, "Walaalkay miyuu ku dhibaataynaya? Yacni waxyaalaad gurigan dhibaato kala kulmayso iyo khashkhashaad miyaa jirta? Yacni ii sheeg wax khalada hadday jiraan, ma garanaysaa, ha cabsanin, waan ku garab istaagayaa." Marka aniga dhabba iga tahayoo gabadhan awalba waan u damqanayay, gabar yar oo da'daa jirto oo reerkeeda kasoo maqan oo haddana in gurigeena lagu dhibaateeyo. Marka gabadha yar il gaara ku fiirin jiray, somehow waa ka xumaan jiray nolosheeda, duruuftu waxay batay. Sidoo kalena waxaan ogaa sababta reerkeeda ka keenay. Waxay tiraahday, "Hooyadii aabahay da' bay yihiin, walaalaha ila dhashay dhan way gurgursadeen, wadankii shaqa ugu filan waan ka waayay. Kadibna inaan usoo shaqo tago oo dee naftayda iyo waalidkii aan masruufo, maadaama walaaladay markay guursadeen waalidkii waa iska ilaaween. Marka saasaan gurigooda uga soo tegay. Marka waan ogahay duruufta ka keentay reerkeeda." Waxay tiri markaan u furay sheekada, waxay ku tiraahday, "Oo maya, maya," dhahday, "waxba dhibaato ma jirto." Waxaan ku yidhi intaan kusoo dhawaada, waxaan ku yidhi, "Ha cabsanin, ii sheeg hadday dhibaato jirto." Waxay tiraahday, "Maya, maya, waad khalad fahantay, wax dhiba ma jiraan, walaalkaana wuu wanaagsan yahay, yacni ma wanaagsan yahay," bay sheekadii iiga baxday. Ana waxay tirahday markaan waxba ka waayay shib waan iska aamusay. Kadibna maalmihii sidii bay ku socdeen oo gurigii sidii baan kusoo noqonayo. Muddo markay kasoo wareegtay, maalin Ayaa anagoo fadhiga iska fadhina, hooyaday, aabahay, walaashay yar, walaalkayga weyn, shanteenu, gabadhana ay cleaning iyo waxay ku jirto, ayaana waxaanu aragnay walaalkay Cabdalle in hal mar lagu soo booday, sidii sarac oo kaleeto, wiilka inuu asaga dhan soo kogayo, qof sarac kusoo booday oo kaleeto. Dad taqaanid qof sarac qabo waa ay fahmi karta dadka saraca xaaladahooda. Xaqiiqatan inta qabta Ilaahay ka caafiyo, waa xaalada aada u xun. Waxay tiraahday islamarkii ayaa walaalkay loola ortay hosbitaalka. Hosbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarka wuxuu noo sheegay wiilakan inuu sarac ku qabo. Waanu wada yaabnay, yacni weligii hore xataa xaaladda walaalkay ugumaan arag, weligii waxba muusan qabin. Yani waan yaabnay anaga iyo mataqaana waalidkii, kulli waa la yaabay. Saasay tahay, dhakhtarkii wuxuu usoo qoray dawo saraac. Wuxuu ku yiraahday waa inuu nastaa, waa inuu qoraxda iska ilaaliyaa, xanaaqa, waxaas adi. Waxay tiraahday walaalkay 180 darajo isbedelay. Wiilkii furfurnaa wuu xirxirmay, qolkiisa inuu kasoo baxo ma rabo, inuu shaqo tago ma rabo. Aabahay xataa wuxuu ku dhahay inta dawada qaadanayso waxba ha shaqayn, guriga iska fadhi. Saaxiibadiis ma rabo, xataa qof qaraabadeena haddayna soo booqdaan, xataa yani ilma adeerada iyo kale markana soo booqdaan, aad buu jeclaan jiray adeerada iyo kaleeto, isagaa soo dhaweyn jiray. Inuu ku dhaho ma raba cid inaan arko. Marka maalinkaas markii laga soo tago, mar kaleeto sarci kumuusan soo boodin, laakiin wiilku wuu isbedelay, dawadiisana wuu qaataa. Markay intii sheekada ku jirta ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu iska soo jaray, waxaa rabaa banaanka inaan aadan, wiil saaxiibkay baa lasoo balansanay. Hooyadii marka way faraxday, iyadaa guriga joogtay markaas, aabe shaqadu weli jiray, inuu dee xoogaa jawiga soo bedelanaya, maadaama mihii ugu dambeysay wiilku saaid uu istreesnaa. Saaxiibkii israaceen iyagoo banaanka ku maqan ayuuna soo wacay, wuxuu dhahay hosbitaalka ayaa la geeyey. Maxaa dhacay? Marka hooyo ay yaabtayna wuxuu yidhaahday waanu isyara afdhaafnay, waxyar baan isku qabanay, kadibna wiilka gacan buu ii qaaday. Markuu gacanta ii qaadayna waxaa moodaa inuusan hal qof ila dagaalamayne, dhowr qof ay la dagaalamayso. Laakiinse ugu dambeyntii sarci baa kusoo kacayo, dee dhakhtarkii baan geeyay. Maxaa sameeya? Dee si kastuu ila dagaalo, khalad igu maagay, haddana waa inaan dhakhtarka geeya, caawiya. Dhakhtarkii baan ugu tagnay walaalkay, wiilkii dhakhtarkii. Kadibna waxaan ogaanay inuu yahay panic ku dhacay oo kaleeto, yacni saraca. Dhakhtarkii marka dawadii wixiise lagu soo siiyey wuu iska soo noqday. Marka waa maalinkii labaad ay saas ku dhacaysa xaaladda. Aabbahay wuxuu ku yidhaahday marka nina kan habta kadib haba ku dhihin inuu guriga ka baxayo, soo nafis iyo way fiican tahay, xataa dadka guriga yuusan arkin, waaba la dagaalaya dadka. Hooyaday marka aabbahay waxay ku tiraahday ka waran haddaanu sheekh ku geyno? Aabbahay wuu baqay, wuxuu ku yiri ka waran sheekh hadduu la dagaalamo ninka, qof walba gacanta u qaadaya, xataa xanaaqlow buu noqday guriga, haddii lala hadlo wax yar, cunto marata, cuntada malagu keena, uu qaylinaya. Hooyada waxay ku tiraahday marka dhib ma laha, sheekhu xataa hadduu wax ku sameeya wuu fahmaya, yacni bal hanoo sheego wiilkan maxaa haya. Laakiinse okay, aabahay wuxuu dhahay okay, dhib ma laha, waa geynaynaa, waa geynaynaa, yacni inuu hooyo iska diraya, laakiinse uusan rabin inuu wiilkan geeyo, ma garanaysa, uu isleeyahay dawadiisu iskaga fiicnaan doonaa. Waxay tiraahday habeen habeenada ka mid a, iyadoo ay tahay 3dii subaxnimo, waxaanu maqalnay qaylo aada u weyn oo guriga, yacni qaylo oohin ah, qof ooynaya. Haddaanu soo wada kacnay, waa gabadhii guriga ka khidmaynaysay oo ooynaysa. Gabadhu markay ooynayso waxay ku jirtaa qolkeeda. Haddaan qolkii soo galnay, mise walaalkayba gabadha qaraacaya, yacni kor taagan. Gabadhuna waxay leedahay miskiin baan ahay, maxaad iga rabtaa, iga tag. Isagana wuxuu leeyahay adigaa isixirtay. Oo sheekada halkan hadaa marayso, sheekada xogo waa fahmi kartaa, yacni meesha u socoto. Aabahay isla marka ayuu bilaabay intuu ka qabtay inuu ku dhaho maxaa kaa khaldan, yacni awalka hore dadka banaanka saaxiibadaha iyo bay ahayd iyo guriga anaga nagu qaydhisay, ama gabadhii baa ku bilowday, waa khaldan tahay aduu ka qabtay. Kadibna hooyadii way shakiday marka hadalkii way isixirtay iyo xanuunka dhan iyada ii keentay. Laakiinse aduu markii la dejiyo isaga mataqaanaa qolkiisa waa aabageeyey oo gabadhii caadi, gabadhii anagu aan bilownay inaan dejino, wiilka xaalad saraaca kusoo bootay. Yacni waa markii saddexaad oon dhakhtar gelinayno. Dhakhtarkii markuu kasoo tegay, kasoo noqonay oo markii saddexaad ah, anaga dhan guriga aa yaabanahay, wiilkan maxaa ka siiya? Isaga xataa waxa ka siiya uu fahmi laaya, uu dee dawadana kuma samaanayo wiilku, dawada caafimaadka maba qaadaba. Ayay maamadii waxay tirahdey maalin hore soo kuma lahayn sheekh baanu geynaynaa, maadan diidin. Maantana sixir iyo waxbuu sheegay, sheekhaanu iska geyno, laga yaabay waxaanu sheegaya wiilkan wax ka jiraan. Aabihi markan wuu ku qancay, wuxuu bilaabay inuu sheekh raadiyo. Sheekh marka agagaarkeena deganaa baa loo sheegay oo amuurahaas ku fiican. Sheekhi markiisna markii wiilkii loo geeyay, wiilku uu arkay xaaladiisa, horta wiilkii reaction iyo waxsaasa muusan bixin, laakiin xoogaa qur-aankii waxa uu dhibsanayay. Sheikhu wuxuu sheegay wiilkan inuu sixran yahay, weliba sixir aada u weyn uu haysto, sixirkana in loogu talagalay inuu waalo wiilkan, yacni inuu waalo wiil dhaho baa loogu talagalay sixirka loo sameeyey.
Laakiin sheekhan uu garanayda sixirku meesha ku jiraya waxaaseeto. Guriga markaanu kusoo noqonay, aabahay isagoo saaid u xanaaqsan ayuu gabadhii u yeeray. Gabadhii markii loo yeeray, anaa lay diray, waxa laygu dhahay u yeer, qolkeeda uga yeer. Qolkeeda ku jirtay. Waxay bilowday inay dhahdo, "Anigu waxba maan samayn, waxba maan yeelin." Waanu yaabna, waxba laguma weydiina, maxaadan samayn? Aabahay wuxuu bilaabay inuu sheekada weydiiyo maalinka uu wiilku uu lahaa, yacni way isixirtay, waxaas maxaa ka jira, yacni muxuu maalinkii kugu dilayay? Gabadhii waxay bilowday inay wax walba inkirto, like waxba ma ogay. Laakiin markii uu aragtay inuu aabahay markii ugu horeyso intay nala joogto ay tahay inuu sidan ugu xanaaqsan yahay, sama waxa dhihi karna way cabsatay, wax walbay sheegtay. Waxay tiraahday, "Haa sax, wiilkiina anaa sixray." Anagoo dhan waanu cabsanay, bay tirahday. Xataa aabahay sarjoogkii buu ka istaagay, wuu naxay, yacni sixray ah oo cada maxaad ku gashay? Waxay tiraahday marka gabadha, waxay tiraahday markaas waxay nala joogtaa 2 sana aba kusii dhow dhow. Waxay tiraahday, "Mar walbaad guriga ka tagtaan oon keligay joogo iyo wiilkiina aan isugu soo harno, bilowgii wiilkani wuxuu bilaabay marka hore sisibuu u eegi jiray, laakiin se anigu shaqada ayaan rabay, reer baan ka imaaday, waan u baahanahay. Haddaan maanta wiilkiina idinka dacwoodana waxaan ka baqay in lay tarxiilo, mar garanaysa wadankeena shaqo kale kuma helay. Marka waxaan tiri sheekadu waa eegmo eegmo une isaga dulqaado." Se sheekadu intaa way ka badatay. Wuxuu bilaabay markaad guriga ka maqan tihiin inuu u imaado, i handado. Waxa aniga hadda ku fakaraya, adna aa ku fakaraysana uu ku sameeyo, yani waxay gabadhu raalli ka ahayd. Waxay tidhaahday intaasoo keliya maaha, habeenkii xataa saqdhexe markaad idinku seexataan. Aabihii wuu yaabay. Marka wuxuu ku yidhaahday, "Sidee waxaan gurigeyga uga dhex socdaan oo maxaad iigu sheegayso? Aniga sida gabadhayda kale kuula dhaqmayay oo ku wanaajinayay, maad ii sheegtid aniga hadaad dhib ka tabanayso guriga?" Wax tiraa naxtan waan soo booday. Waxaan ku yidhi, "Sotan maalinkii ku weydiiyey intaan banaanka kuu kaxay?" Hooyo aaba way yaabeen. Marka waxay ku dhaheen, "Maalinkeed weydiisay adu sheekada waxbaad ka ogeyd?" Anigii waaba si kale laysoo eegay. Waxaan ku yidhi, "Maya, waxba kama ogeyn, laakiin adaan ku maqlay maalinkaad la hadlaysay Cabdullaahi, qolkiisa aad ku jirtay. Waxaan jeclaystay aniguna inaa weydiiyo gabadha maxaa ku dhacay. Aduu wiilkaagaad weydiisay wax, gabadha waxba maad weydiin." Hooyada waxay ku tiri, "Oo maxaad iigu sheegi weyday gabadhu?" Marka waxay kugu tiraahday de waxay tiri, "Haddana waxba ii sheegin, waan iska aamusay, anu sheekada halkii baan ku damiyey." Oo waxaan is yiri waa siduu Cabdalle sheegayo, gabadhu maadaama waxbana ka sheegan amaysan waxbaba jirinba, dhibaato amaysan jirinba. Kadib ayay gabadha waxay tiraahday, wiilakani marka wuu i handadi jiray oo de waxyaalahaas aan raallida ka ahayn buu igu samayn jiray. Deetana naftaydii baan u baqay. Weliba wuu i cabsin jiray. Wuxuu igu dhihi jiray, "Makula tahay reerkaygu inay ku rumaysanayaan? Way ku tarxiilayaan. Haddii ku tarxiili waayaanna anaa ku dilaya. Dankaagii baad kasoo maqantay, ayaa ku ogaanaya inaad dhimatay." Yacni wuu i cabsin jiray, wuu ii hanjabi jiray. Dan aabahay wuxuu ku yidhi, "Maxaa caddaynaya? Yacni maxaa caddayn ah oo haysata?" Waxay tidhaahday, "Caddayn telefoonkayga ayaan haystaa. Mar mararka ka mid a ayaan isku dayay inaan duubo codkiisa isagoo ii hanjabaya oo ii dhaaranaya inaan duubo. Marka anu qaadiyaan baan ka istaagay," bay tiraahday, "qaadiyaan baan ka istaagay, shaqadeedana waan rabaa, rafaadna wuu igu socdaa aanan anugu raalli ka ahayn. Marka waxaan go'aansaday in aan naftayda badbaadiyo, shaqadeedana aan sii wato. Qaabka naftayda ku badbaadin karana inay tahay inaan iska sii jeediyo isagu waashade aan amaan ka helo, maadaama anugu idinkuma kalsoonayn inaad xaq ii qaadi doontiin. Cadeynu waa wiilkiin, anuna guriga gabar ka khidmaysaan ahay." Aabe wuxuu ku yidhaahday, "Qolkaaga gal, telefoonka keena dhegeysi." Annaga dhan codkii markay noo shiday waan wada argagaxnay. Yacni wiilka gabadha siduu ugu cagajuglaynayo, iyadu way ooynaysaa, yacni xaalad kaleeto. Marka waa cod, maha video. Markaas ayay marka aabahay marka wuxuu wiilkana caadi maa xaaladiisu. Marka aabahay wuxuu jiraa inta sheekada hadda isagu u sheegi lahayd ama tallaabo ka qaadi lahayd, horta bal gabadhan sixirkeeda iyo meesha dhigtay. Haddii la weydiiyey sixirka, waxay tiri qolkiisu ku jiraa. Marka sheekhii buu aaba ku noqday, wixii oo dhan baa loo sheegay, wiilka waa in sixirka laga furaa oo inuu caafimaado. Dawada de caafimaad kama helin wiilka, dawada wax kala hayay mogta, waa dawadii umaysan shaqaynayn. Markiiba wax la bilaabay de wiilka in horta maalin qolkiisa laga saaro. Wuxuu bilaabay qolkiisa kama baxo, saa idiin soo sheegay, wiilku wuxuu noqday wiil ahay la hadlin ah. Marka waxay ka baqeen haddii hal mar loo sheego, la dhaho qolkaaga kasoo bax, sixir baa laga baaray, gabadhan inuu waxyeeloba, ninkana caadi maahe. Waxay bilaabeen maalin guriga inay wiil saaxiibkiisa loo yeero, weliba ilmaadeerna ay yihiin, oo guriga laga saaro, kadibna qolkii la baaro, quraan lagaga akhriyo, adigu waxaaseeto sheekh la keeno guriga isagoon joogin. Sixirkii baa la helay, wixii baa la furfuray, isagii waxa la bilaabay inuu sheekha loo geeyo si joogto ah. Kadibna wuxuu aabahay arkayay inuu tartiib tartiib usoo fiicnaanay. Aabahayna gabadha wuxuu ku yidhaahday, Waa sax, dulmi baa kugu dhacay, waxaad samaysay oo dhanna dulmiga wiilkayga kuu geystay baa keenay, laakiin at the end wiilkayga anigu waa inuu ii caafimaadaa. Kuma sii dayn karo, kuma diri karo wadankaaga, laakiin maalinka wiilkaygu caafimaada aan ogaado inuusan sixir kala jirin, adena khiyaameyneynin, waan ku kaxaynaya, yani wadankaagan ku diraya. Maalinba maalin walaalkay wuu soo fiicnaanayay ilaa markii dambeeta uu fiicnaaday, uu caadigiisa kusoo noqday. Kadibna aabahay gabadhii intii waxeedii, lacagaheedi, waxeedii la siiyey, loo adeegay ayaa la tiray oo wadankeedii ayaa loo diray iyadoo nabad qabta, caadi ah. Kadibna isagii markuu fiicnaaday, gabadhiina ay tagtay, ayaa maalin lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhaahday, abi wax kasta u sheegay, yacni waxaas kaamaan filin, tarbiyadaydu inay saa tahay, aan saa kuu tarbiyadaynin ma moodeynin. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu dhaho, wallaahi ani xataa ma ogay maxaasaa u sameeyey, bla bla naxaas. Iyaguna sida sheekada ka muuqata, yacni wiilkooda xoogaa way la saayirayeen, moogtahay. Gabadhan xaq umaysan raadin, xaqii ee wiilkooda ka gashay way uga raadiyeen oo sixirkii ah, laakiin iyada xaq looma raadino, waa la iska diray, yacni waaba tarxiilka ka baqaysaba. Kadib saasoo kusoo dhamaatay. Walaalkayna wuxuu dhahay, like, waa ka xumahay waxaanaa sameeyey, ma garanaysaa. Asaga markii la hadda looma sheegin gabadha way ku sixirtay waxaas oo dhan. Dadtana somehow waxay u arkayeen waalidkay inuu wiilkani uu ku xun yahay sheekada. Kadibna sheekada halkaasaa lagu xiray, yacni. Laakiin aabahay isaga wuu dhaariyo, wuxuu dhahay, balan iga qaad, hooyadaa shaqaale u baahan tahay, gabar kale waa loo keenaya, inaadan gabar kale sidan ku samaynayn, yani adigu nooc kalaabad noqoto, noocaan filayna maba noqoninba. Deetana adigu balantii wixii hadduu dhaartii maray, ayaamihii marka xigay wuu caafimaaday, laakiin aad buu yani indhaha hooyadii ma indhahaas u dhamayn karo, aabihii indhaha uma dhamayn karo, gurigii sida qof ka xun, yani shalayto oo kale wuxuu sameeyey aad u weyn tahay. Waxay tiraahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaan anoo banaanka u socday, wuxuu igu yiri, maan ku raacaa kafeega u socotid? Yani nafsiyan buu wuxuu yani okay muusan dareemeynin. Waxay tiraahday, maalinka markaa kafeega fadhiisanay baa waxaan ka dareemay inuu leeyahay, wallaahi yareed inaanan waxaan samaynin, yareed kalsoonida hooyo iyo aaba inaanan ku ciyaarin, yareed inaanan qof dulmin, yani aad baan uga xumahay inaan gabadhaa dulmiyey. Yani markaas waxay tiri, waxaan ku idhaahday, yani wax u muuqday qof dhahaya, yareed haddii joogi lahayd haddaan cafi xataa dhihi lahaa. Waxay tiraahday, moogtay gabadhan way ku sixirtay. Wuu yaabay marka, sixir maxaaya? Xanuunkaagiyo dhan sarac maysan ahayn, aad moodaysa inaad ka caafimaadid, uu ku caafimaadid, sixir way kaa argoosatay. Yani gabadhan xaqa haddaa raadinaysid aad siinayso, dee xaqeedu wayba kaa qaadatayba. Dan markaasaad moodaa inuu yaro roonaaday dee inuu shalaytadii iyo wixii uu ku hayay. Marka qisadan horta intanay ku eg tahay. Gabadhii wadankeedii baa loo diray, wiilkana wax dee xaq gabadhan uga qaaday saynu arkayno ma jirto, laakiin somehow iyadunba xaqeeda ka qaadatay. Laakiin anu waxaan aaminsanahay xaqeediyo 100% gabadhana maysan helin. Marka adiga maxay kula tahay gabadhani? Sax way argoosatay oo dee way ka argoosatay heeray gaarsiisay dee naftiisa inuu u cabsado, lagana yaabo inuu hadda kadib waxaan uusan ku dhicin. Gabadha see sheegaysa, reerku marka hore gabadha way u roonaayeen, okay, si wanaagsan bay ula dhaqmayeen. Wana wanaagsan dadka guriga kula jooga inaad si wanaagsan ula dhaqantid oo kuu khidmeeya, aadan ku takrifalin. Goos waa bini aadan, duruuf baa kuusoo baahisay, haddaysan kuusoo baahan lahayn kumaysan imaan lahayn. Marka sida bini aadanka waa inaa ula dhaqantaa, kus dadkan waa bini aadan naftaada oo kale leh yaa. Laakiin ma kula tahay gabadhan xaq iyo xuquuq saxayna heshay mise reera kalena xaqeedii ka duudiyeen? Commentiga ra'yigaaga igula wadaag. Qisadeen maanta intan ku egtay, waxaan rajeynaya inaa enjoy garaysay, sidoo kaleetana aad ka heshay oo qaab aad ka heshaan kugu soo tabiyey. Videoga like garaysay, commentiga ra'yiga igula wadaagtay, channelkana aad subscribe dhahday.